Halkan waxaan idin barayaa horta wasiirada ila socdaa idin barayaa. Wasiirka gaashaandhigga waxaa rabaa soo istaago. Ay, madaxa TikTok, TikTok haddaad maqashaan, TikTok aabi waa. Marka wasiirka arrimaha dibadda asagana waa libaax kale, waa taqaanaan. Waa belu niman meelihii reer bari waxay dhahan belu la gaaban yahay, belu la gaaban yahay. Asagana wasiirka waxbarashada oo odaygeena Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Nin waxaa jira aan ka cabsano oo generaal oo leeyahay Generaal Fartaag, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha. Waxaa halkan fadhiya nin aydaan weli aada u baranin oo laakiin isqariya oo la yidhaahdo wasiirka, ninkan waa wasiirka waxaa waaye energy-ga iyo biyaha waaye. Marka waxaa la Cabdullaahi baa la yidhahdaa, Bidhaan buu ku magac dheer yahay. Marka asaga soo dhawaado. Waxaa jirta oo aan markii horeba isheeda dhinacay jirtay, raalliska oo gabdhaha waa jeclahay, laakiin waxaa waaye gabadh karti badan oo gabadha transportationka iyo maxaan ku dhahaa aviationka madaxda noogaha, wasiirka Firdowsa waa taas, waa jirtaa. Nin waxaa jira koofiyadda madaxa ku qarinaya, laakiin nin weyna oo la yidhaahdo Wasiir Asad oo wasiiru dowlaha maxaan ku dhahaa agricultureka. Wasiirkii asagana waxaa waaye waxaa jira aan kas saacadda u dhigo raba inaan si fiican idin baro oo intaan oo dhan communitygan oo hadda caawa meeshan la keenay wasiirkoodii waaye. Marka ninkaas ayaa meeshaan fadhiya, waxaa leeyahay Wasiir Jibriil, asagana waa kaas wasiirka ganacsiga iyo warshadaha waaye. Waxaa jira wasiir ku-xigeenka fisheryga iyo blue economyga, isagana waa jiraa. Xafiiska prime ministerku wuxuu leeyahay wasiir oo la yidhaahdo state minister, oo maxaan ku dhahaa uu leeyahay Wasiir Xirsi baa la dhahaa. Ninkan dadka qaarkood waxaa laga yaabaa haddaad ku aragteen isagoo South maxaa South Sea iyo meelaha isagoo socda, hala yaabina. Markuu Nairobi yimaado uu dhaqdhaqaaq badan yahay. Waxaan u yeerayaa isagana safiirkeena oo maxaan ku dhahaa Safiir Jibriil. Jibriil waa waxaan isbaranay muddo aada u horeysa, waxaan kasoo wada shaqeynay civil society-ka iyo maxaan ku dhahaa annagoo runtii waktigaa dhalinyarada ahaa. Waa dadkii ugu horreeyey ee Soomaalida kasoo noqday qurbaha. Marka muddo dheer oo dadka usoo khidmeynayay aada u garanayaa dadkaas. Horta de xildhibaanada ma sheegi karo,